Waxyaalo macluumaad ah oo fawaa'id ah oo aan isleeyahay Allah ilaa ummad way anfacaysaa, gaar ahaan xamalata kitaabillah, ahlul qur-aanka ay anfacaysa aan leeyahay, aan TikToka soo geliya. Waxaa jira bani aadamku isku fikir ma ahan, isku aragti ma aha, isku caqli ma ahan, isku garaad ma ahan, isku aqoon ma ahan. Dadku waxay u kala qaybsamaan marka saddex qaybood. Qayb waa qolada faa'iideysanaysa ayi macluumaad kasta ee social media wareegaya ee faa'iido u arkaan, way ka faa'iideystaan, wayna ka falceliyaanoo qofka macluumaadka soo geliya waxay yidhahdaan jazaaka Allahu khayr, waan kaa faa'iiday. Qofna waa qof waxa adiga aad soo gudbinaysid dhegaysanaya, waa haddiiba uu fursad uu kuu siiyo. Wuxuu dhegaysanayana liajl faa'ida ma aha, laakiin in adiga ku akhriyo, iskaan uu ku mariyo, kabacdina akhta'daada uu baaro, akhta'daada uu baaro, meelaha qaladaadyada adiga kaa dhacay uu baaro, radatul ficilkiis uu noqdo marka inuu kugu soo karbaasho. Yaa insaan muxasis weeyaan oo daa'iman wanaag aan arkayn, dhanka xun wax ka fiirinaya. Qofka saddexaada ugu dambeeya waxa weeyaan waa qof iska soo gelaya social media, wuxuu usoo galayna aanan aqoonin, xisaabaad kule, wax walba kule, iska soo gelay maanta oo dhan saa u rogrogaya, indhaha xanuunaya. Qofka iska soo gelaya baxay iyo qofka hore ee wanaagga ee kaaga mahad celinaya, labadaas kama hadlayn. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan naxnu bashar. Qofka bani aadamka halkaa markuu soo galo clip aan soo gudbiyo oo xumaantayda aniga faagfaagaya, eray baan ku odhanayaa. Waxaad ogaanaysaa bani aadamku, basharka, shayga layda adiga i daawanayaa, khalad baa ka dhacaya, gaf baa ka dhacaya, kan sheekha, kan caalimka, kan yani qofka bani aadamka bishakli caam qaladaa ka dhacaya, kan casharka sharxaya, qur-aanka, kan axaadiista sharxaya, khalada basharaan u nahay. Waxaa isku daydaa marka naftaadii soo qaado, waxaa dhigtaa meesha qofkani uu wax ku sharxayo in adiga aad tahay qofku wax sharxaya. Kasoo qaad in adiga aad tahay qofka, ma garanaysaa, waxa sharxaya ee ma garanaysaa qaladkan uu ka dhacaya. Maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya khata plus bani aadam, isku darkooda marka waxaa la yidhaahdaa bani aadam baa la yidhaahdaa ama bashar baa la yidhahdaa, bashar bay u yihiin. Ma fahmaysaa? Bani aadamku qalad wuu ka dhacaa. Qaar waxaa iisoo qoran arkaya ee odhanaya, sheekh, social media waa lagu waashaay, bal iska yaree. Qofna shalay tol wuxuu iisoo qoraan arkayay, uu leeyahay clip aan kaga hadlayay darhad mar aan soo geliyay aan ka saaray, shalay dib aan usoo celiyey, meesha makhaarij alxuruuf ee aan qaladka igaga dhacay oo 18 xaraf aan idhi oo meesha la rabay 17 ay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, ma garaadkaaga ma intaas buu la eg yahay? Bal hadda u fiirsada, garaadkaaga ma intaas buu leegyahay? Ma intaas baad ahayd? Oo iiga muuqato istihtaar watakabur wa kaanahu lam yukhti. Labada qofood marka ama qofka qof kale fariimaha iisoo kale qoraan arkay commentiga, waad arki doontaan, waad fiirin kartaan. Midka hore ee yidhi, ma garanaysaa, social media waa lagu waashaa, shalayna qoraal kale carabi soo qoran arkayay. Waxa weeyaan markaan profilekooga aan baadhay, ninkan oo kale hore ee waa lagu waashaa iska yaray iisoo qoray, qaabka telefoonka loo qabsanayo shaksiyadiisa ma garanayo. Markii wax la duubayo TikTok, qaabka haddaan u taaganahay mustatiil baa la yidhaahdaa, ayaa wax loogu duuba markii wax la duubayo, ee sidaa looma qabsado. Kole waa dabcan waa mucallim. Waxaan arkayay in, ma garanaysaa, arday wax ka duubayo isagoo weliba TikTok ku dhex jira ayuu saa wax ugu duubay, ama xataa TikTok yuusan ku dhex jirina, telefoonka isagoo sidaa ah ee calaamadii gudaha telefoonka lagaga furayo oo daa'irada ahayd, si muxuu ahaa cumuudi ufuqa la yidhahdaa. Sidaa markuu yahay waa cumuudi, markay saa loo dhigan waa ufuq ama ufuqi. Ballacaasi marka telefoonka sidaa loo dhigo waa ufuqi, markay sidaa telefoonka u yaallo waa cumuudi. Marka waxaa la rabaa.
Markaad telefoonka aad rabto inaad wax ku duubtid, aad doonayso in sida ballaar ufuqi aad rabto inaad u duubto, ballaar ballaar oo ugu duubto, oo bitansiiqi siiqat YouTube-ka oo kale videohaadka lasoo gelinayo, waxaad u baahan tahay inaad furtid qaybta screenka xagga sare. Markaad furtid telefoonkaaga ee shaashada lagaga ballaariyo ee muxuu si isku bedelo automatically marka isku rogo ee sidaa markaa looma qabsanayo, ama YouTube ku duub ama waxay doonto ama TikTok ku duub. Thaniyan, qofka waxaa fiican inuu asaga isfiiriyo wuxuu yahay qabla an in qof kale aanan ku mashquulin. Aan waan qirsanahay inaan wax qaldayo, inaan wax saxayo, laakiin akhta'daydii ay taxdiidan tahay. Haddaan qaldana, Ilaahay baa igi dambi dhaaf, igi dambi dhaaf aan kaga weydiisanaya. Laakiin waxaan odhan lahaa, ha ku mashquulina dadka, naftiina ku mashquula. Waan dareemi karaa in maxaa la yidhahdaa, daawashadiina la idin daawanaya ee aada u yar tahay. Waan dareemi karaa in magaranaysa commentiyada la idinka bixina aada u yar tahay. Waan dareemi karaa followerskiina inuu aada u yar yahay. Waan kuu faa'iideynaya adigoo saa ila hadlaya, aan kuu faa'iidaya xilliga ugu munaasibsan ee wax lasoo gudbinayo oo viral videogaaga uu ku noqonayo. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, awal shay horta ha soo qaadanin clip aadan lahayn. Labo, color-aadkaad isticmaalaysana iska bedel oo waxaad isticmaashaa effects house la yidhaahda ee TikTok uu leeyahay isticmaal. Thaniyan ama thalithan, waxaad isticmaashaa waxaa loo yaqaano awqaat mucayan ah ayaa jira videohaadka kor ay u kacayaan, ummadana markaasi ee social media markaas ay ku wada jiraan. Maxaa kamid a, ma garanaysaa, adiga iyo xasdaya ama ma garanaysaa radartir ficilkaaga sida aniga inaan, ma garanaysaa, bani aadam aan ahayn seeb u qaladay oo kale ugu qabsanaysa. Waxa kuu sheegayso kuma xasdi anu xasmay waqtigan oo kale, bacda alfajr, qabla aduhr ama waqta dhahirada loo yaqaano oo inta dadka magaranaysa ay nasanayaan, ama salaada duhur ka hor oo ardadan la kala daydaynayo, iyo waqta salaad maa bacda salaat alcasr aan idhaahdo, soomaad garan, maa bacda salaat alcasr aan idhaahdo. Saddexdaas waqti waxaad ku darsataa qabla annowm, 3 saac, 4 saac habeenimo inta ka dhexayso ayaa clip-yada lasoo geliyaa. Markaa cirkay kuu geliyaan. Horta taa waan kuu faa'iidayna, iska qaado. Waxaan kaloo kugu daraya marka waxay tahay, kullamaa hab wadabba jawaab ha ka bixinin. Isku day in insaan fatin aada noqoto. Wax kastaad aragto, yani hadalkaagoo badan waxa weeyaan caqligaagoo naaqusaya, saa moogtahay. Kullama hadalkaaga uu badan yahay, fadfaad aad tahay, caqligaaga wuu naaqusaa. Culammadana waa isku waafaqsan yihiin. Laa takun insaan fadfaad. Wax kastaad aada aragto inaad ka socotid isku day si caqligaaga fuli u noqdo. Midi kale, telefoonka sida loo qabsanayo ee qaabka wax loogu duubayo videohaadka gaagaaban, reels baa la yidhahdaa ama shorts. Carabigu wuxuu yidhaahdaa almaqaaic almukhtasara ama ikhtisaaraat alvideo baa la yidhahdaa. Marka saa haddaa u dhigtid, maqtac mukhtasar ma noqonayo. Yani waxa weyan waa wuxuu noqonaya podcastiga loogu talagalay sidaa marka wax loo duubayo. Face TikTokna ma ogolaanaye, waxaa qaadanaya Facebooka iyo YouTube-ka ayaa qaadanaya iyo Instagram-ka iyo wixii lamid ah. Ama TikTok aad doonaysa inaad caan ka noqotid, se adiga ma garanaysaa, waa lagu waasha aad leedahay. Markaa telefoonkaas fiir, saha iskugu mashquulin, dabiici iska dhig. Shaashadana saa ha dhihin oo caadi iska dhig, sida hadda anigaan ahay oo kale caadi iska dhig. Tamaam, ha ku mashquulin shaashada keliya, kaanaka insaan yatakalam cala insaan aakhar iska dhig. Laakiin shaashadaas saa ugu mashquulshid, kaamaradaada aad fiiriso, haddee qofka ma garanaysaa oo kuwaa la rabo, ma aniga mase adiga weeyaan. Waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.